Hataa ima siina fursaddaa kuugu sheegi lahaa inaa aabbo noqonayso.
Gabar og salaam.
Gabadha magacay leedahay?
Okay, magaceed?
Shaqo yeelo, that's my name.
Hadda ma wiil Soomaalida meel laa ugu dhaqaaqaysaa?
Meel cidlaa uga dhaqaaqaysaa? Waxaa way dhigtay inaa saxraha Liibi kaaga tegay aawa cidlada. Teeda kale, Soomaalinimada markaa danta aad leedihiin ku khamaamaysaan si laydinku xoogaayo kalma iska daysiin.
Soomaalinimadu waa heybad cid walba haysan, kamana kaftama runtii.
Laakiin heybadaas way hanaan beeshaa markaa halkaa doonaysaan gaadhaan, soo maaha?
Waxaa tahay gabadha ugu horreysay ee wanaaggii la wanaajiyey murugkeed.
Wanaagsi ahay wanaajisaani.
Dalaad markaa lacagta qadada ka bixi adii saaxiibtaa meeshaa mahadsanid dhiileed anigaa daalac isii raacat.
Waaw, haddaa ku fahmi. Inta yartaa dhitma weli daba socotaa. Inkastoo aan iga dhiib ku dhihin, haddana waxaa diyaar ah inaa ku tuur. Ii sheeg, meeqay ahayd?
Lacag kaama rabay, qalbigeyga ku raacay, mii soo celi kartaa?
Intaa kula taagnaa waqtiga ii kaa bax, mii soo celin kartaa adi?
Maxaa saan ugu qurux badan tahay?
Anaa isweydiiyey maalin walba taas. Ee wax cusub miyaa haysaa niyo? Halo.
Islaan dacwaa midiin timaaday?
Suuqaa soo aad, laakiin inta guriga jooga ma yaa dacwoon waa?
Aniga.
Ma soo dhawed, maxaa samaysa?
Islaanta dariska ah ee haweeye wiilkeeda ayaan isdagaalnay.
Jaqalaha ma kasoo dunta kaas?
Jaqaladu way ku yar yihiin. Mar dambe hadduu afaareyga soo galo, kooma caadi u galaa wallaahi.
Abaayo, koomada xitaa waa koorta aakhiro u darmeedkiisana anaa dhaqaayo, diidiisana waa la fadhiisana. Naftan oo keen cunugaas mugdo.
Igu halay abaayo.
Ani Maxamed waxoogeen adaa lagu siiyey shaqaysanaye.
Sharciyaa ka yaal.
Waa isku dhamaatay. Wallaahi way dileen.
Ma imaatee? Hay, hadda soo degay.
Walaalay, maxaan sameynaa? Dhalinyaradii dhulkooda lagu diray maalin kasta saasay usii socdaan. Inta badbaadaysa inta badda ku dhimanaysaa ka daran. Haddana ayagoo halistaas u jeeday u bareerayaan.
Abaayo, shaqo la'aanta dalka ka jirtaa u sababe. Hadda wiilkaygan aan xarkaha ku haayo oo aan leeyahay duca iyo habaar mid dooro, tahriibkuguma ogiye. Jaamacadda wuu dhameeyey, waxa uu bartayna wax shaqaa kuma haayo.
Walaalay, horta waa kugu raacsana, dalka shaqa la'aan way ka jirtaa, laakiin haddana qofkii dadaala shaqo ma weynayo. Aniga hadda gabadheeda bishii 300 ee biil ahaan noo siisaa.
Walaalay, maxay ka shaqaysaa? Allah u barakeeye.
Shaqo saas u weyn ma qabato, shaaxay wareejisaa. Allah u barakeeyo, xooggeediiyo dalkeeda ay aamintay.
Naamalaha waa igu cayaaraysaa. Shaax la wareejiyey 300 lagama keenay. Gabadha meel kale ka shaqaysaa.
Shaqada kaleod ka hadlaysa maxay tahay? Marmarayba nooga badisaa, 400na siisaa soonka iyo ciidahoo kale iyo shaqadeeda. Allah u barakeeyo, way ducaysan tahay.
Allaha u barakeeyo, maasha Allah.
Aamiin abaayo. Wiilkaaga runta u sheeg. Waxaad tiraa markaad tahriibaysid hanti maa igu og tahay ani mise lacag, mise waxaa rabtaa inaad social media inta soo fariisto ka tuugsado?
Walaalay, dhallinyaradan balaaya u gacan haatinaysa, ayagoo wax walba og ayay halista u bareerayaan. Maalin walbana social media hooyo Soomaaliyeeda ka oynayso.
Insha Allah abaayo, isbeddel kheyr qabaa Ilaahay ka rajaynayna. Adna niyadda kheyr u sheeg.
Insha Allah abaayo.
Yes, taliye.
Wax khayr mas'uul ayaa taa.
Taliye, waa ka xumaa, albaabka dambe ayay ka baxay, isma leen waxay damacsan tahay.
Marka horeba qaladeeda kuweed inaa u fasaxday meydka. Yaa la socda ayada?
Kaligeed ayay, taliye.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo.
Xaaskiisa way og tahay.
Maxay og tahay?
Waxay og tahay inaan dilkiisa annaga ku lug leenahay.
Miyay sheegi kartaa sababta ay weli u nooshahay marka?
Hawalwelin, anaa sida ugu dhaqsiya badan usoo afjaraayay, ayadii caddeyn walba inaga hayso.
Waa kaban karaa le wallaahi kan. Halo abaya.
Abaay, waxaa rabay inaa ku dhaho waa nabad tagay. Aabana waa waca, khadka kuma jira, ee u sheeg inaa nabad tagay.
Hay abaya, anaa u sheegaya. Laakiin Axmed inaa bixisid umaadan sheegin miya?
Maxaa ku tiri hadalkaas?
Asoo ku raadinaya ayuu ii imaaday. Markaan ku dhahay Saabirin way baxdo, u qaadan waaya abaya. Maxaa dhacayna?
Waa daalinaa abaay, haddaa imaaday. Waa qubaysanaa. Axmed iyo hadal ku saabsan hadanba ha igu soo hadal qaadin.
Ha igu soo hadal qaadan maxaa la dhahaa? Su-aal caadi lay ku weydiiyey moogido. Qofka bini'aadanka haddii aad kala haraysaan xitaa si qurux badan ayaa loo kala tagaa.
Sihaan, baay.
Maxaa kugu dhacay baay?
Wax saas siiyin maahan.
Ba waxaa ku weydiinaa, gurigeena Jamhuuri ku yaala aabbo karey soo maa?
Haa, wuu kireeyaa, jeclaa gurigaas.
Ciduu ka kariyay mistaqanin?
May, ma aqaano. Laakiin maxaa ii weydiisay?
Maya, waa iskaa weydiileeno. Abaay, waxaa rabaa business inaa bilaabo, aabba inaa igala hadashan waa rabaa, maadaama adigu ku aaminsan yahay.
Igala heshid maxaa la dhahaa? Adiga buu ku dhalay, ma iskala hadashid?
May, waa la hadlaa, laakiin waxaa rabaa inaa arrinkan ila xoojiso soo ugu malay inaa serious iga tahay.
Hoo, serious kaama u ahan miya?
Maya abaay, waa iga tahay.
Soo ugu malaya maxaa la dhahaa marka?
May, waxaa ka waday soo u dareemay inay serious iga tahay.
Insha Allah waan la wada hadlaynaa markuu imaado.
Qoftan u jeedaa magaceeda waxa la yidhaha Ifraax Maxamed Saytaar. Waan qof looga shakisay qof annaga naga mida dilkiisa.
Laakiin taliya, Ifraax Soomaali xaaskii taliya Aadan.
Hadday tahana waxay la carartay haddaysan dembiile ahayn.
Taliya, soo lagama yaabo kiiska intaan inuu ka ballaaran yahay?
Ifraax haddaysan dembi isku ogeyn, maanta ninkeeda ayaa asalaya. Teeda kale, aniga Aadan waa isku dhoweyn, waxyaalo badan idinka ka ogeyn xaaskiisa ka ogeyn.
Taliya, iyadii isagaba adigaa nooga aqoon badan, laakiin ilamaan hadday dembigaasoo dhan gashay inay weli Xamar sii joogayso.
Xamar meel kama aadi karto. Xer iyo dhulba, jagboontiyada enaboorka, sawiradeeda ayaa yaal meel walba.
Marka taas micnaheeda taliya, Xamar ayay ku dhumaalaysanaysaa soo maa?
Haa, Xamar ayay joogtaa waqti xadarka. Marka waa inaan ka shaqeynaa sida ugu fudud oo kusoo qabanayna iyada.
Familkeeda ayaa ka bilawnaa soo maa?
Naagtan waa halis, intaasna way ka caqli badan tahay. Meel loo tixraaci karo mise si fudud looga heli karo ma aadayso.
Marka hadda taliya, halkee ka bilownaa?
Ifraax waxaa jira inaan ku tuumayo inuu qarinayo. Waa ninkii u shaqaynaysay, asaga iyo reerkiisaba waa inay il gaara u yeelataan.
Ninkaas yaa waa taliya?
Axmed ayaa la yidhahdaa. Feelsha hortiin yaa la furo. Maxaa kugu dhacay?
Taliya, maamadan aqoonaa u leeyahay.
Aqoon gaar miyaad u leedahay?
Aqoon gaar uma lihi, laakiin dhowr mar ayaa shaax ka gaday. Waa xildhibaanad hore.
Fursad ugu fiican dhankaada ayay naga jirtaa. Kiiskan adaa ku xil saaray. Maamada waa inaa kaaga dhawaataa.
Igu halay taliye.
Adiguna waa inaad ayaga si gaar ula shaqaysaa.
Maxaa waaye?
Hodanay, wiilka insaa loo galaa maxaq Ilaahay baa dad dirisaana xushmad iyo xurmo kala mudan ma ceshata ilmahaaga.
Walaalay, shaydaanka iska naar, sidii inaan la ogaayaba iila hadlaya waa ii afkaaga, laakiin waa ballan maanta wuu ka shalayna. Waryaa Maxamed.
Oo maxaa kartaa Maxamed?
Maxaa kartaa maxay tahay? Soo adigu hadda dacwo iguma imaanin.
Oo haddaan dacwo kugu imid, ma Maxamed aan ka dacwoodo mise keligiisa ilmo ka dhashay?
Haddaadan Maxamed dacwo ka ahayn, wiilka yasaan u galay.
Dee gabadhaada Amranaan saan u gashee, walaalay, dad darisanay aan kala xishoonna, amba gabdha waa noo joogaane.
Amran ah hawar, ma Amran isdagaasheen? Xaguu u dhaqaaqa wiilka? Ma ii jawaabo?
Oo muxuu dhaqaaq waa wixii maanta ku dhacay dhimashaa u dhaantee, isagoo intaas lagu gabar ka dacwoonayay.
Waxaa hadda waxaa rabtaa inaan kaa dhagaysto gabadhaada Amrana wiilkan saa u soo gashay. Inta aan dhalay Amrana ugu degan uguna jab yar. Wax iga dhaadhacaayana ma ahan. Ninka intaas la egay Amran wejigiisa midaba u soo yeeshay.
Dee or soo weydiiyey dadkii goobjoog ahaa, gabadhaan say u dagaalamaysa si caadiya ma ahayn, ma naqaan cida u shaqaysee, laakiin markii la iska celiyo ayaa la ogaan waxay tahay.
Dariska dagaalkaaga raba dooradaada cesho ku dhaa. Anaa ii socotaa ma iska sheeg. Maxay ii sheegtay weyse.
Adigu waa ii muhiim qaybta hoose ee commentiga inaad markaasi fikirkaaga inagula wadaagto. Waa inoo muhiim sidoo kale inaad channelkani like, muuqaalkani like saarato, channelkana subscribe tiraahdo, islamarkaasina aad ka mid noqoto saaxiibada channelkani ku xiran. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa.